Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Kum waraxmatullaahi tacaala. Wadayaal, kusoo dhowaada qormo gaaban oo aynu ku eegi doono wasiiradda cusub ee ka soo jeeda falaashada Israa'iil. Gabadha lagu magacaabo Nita Tamano Shata ayaa ah Yuhuudiyad reer Etoobiya ah, islamarkaasina noqotay gabadhii ugu horreysay ee golaha wasiirada ka mid noqota ee Israa'iil. Gabadhan Nita lagu magacaabo oo ka tirsan xisbiga Benny Gantz uu hogaamiyo ayaa loo magacaabay wasiirka amuuraha qaxoontiga, waana gabadh ku dhalatay waddankaasi Etoobiya, islamarkaasina ahayd mid ay howlgalkii ay samaysay hay-adda basaasida laanta dibadda ee Israa'iil ee Musaad loo soo gaabiya ay ka fulisay dalka Etoobiya sanadihii 1984-tii ilaa 1985-tii. Nita ayaa wakhtigaasi ahayd ilmo yar oo 3 jira, waxaanay ka mid noqotay dad 16,000 oo qof oo Etoobiyaan Israa'iiliyiin ahaa oo loo yaqaanay falaashada oo loo daadgureeyey, islamarkaa socod lugana ku galay dalkaasi Suudaan, halkaasi oo markii dambe diyaarad laga sii daabulay, loona ugu dambeyntiina la geeyey dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa dadkan u adeegsata dad badanaaba aan ahayn dad iyagu markaasi xuquuqda saxda ee muwaadiniinta leh, balse iyaguna waxay qabeen cabashooyin badan oo ay ka mid tahay camal la-aanta iyo daryeel la-aanta ugu badan inay yihiin qowmiyadda wajahaysa. Qowmiyaddan falaashada loo yaqaano ee ah Yuhuudda dalkaasi Etoobiya ayaa gaadhaysa tiradoodu 140,000 oo qof, islamarkaasina waa dadka ugu badan ee ay haysato shaqo la-aantu. Balse da'yarta ka soo jeeda dadkani ayaa imika waajahaya amaba fursad u helaya inay ka mid noqdaan shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin ciidamada, garsoorka iyo siyaasadda. Dadkan ayaa looga yaqaanaa Israa'iil gudaheeda falaasho, oo micnaheedu noqonayo soo galeeti, islamarkaana taasi waxay ku beertay cuqdad iyo xanuun ay ka soo qaadeen in lagula kacayo waxa la yidhaahdo faquuq amaba in la fogeynayo oo aanay la sinayn dadka kale ee Israa'iiliyiinta. Gabadha Nita Shata oo da-deedu jirto 39 jir ayaa 1-dii bishii Janaayo ee 1981-dii ku dhalatay meesha loo yaqaano Wazuma ee ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Xagga aqoonta haddaynu eegto, Mrs Nita waxa weeye gabadh sharci yaqaana, islamarkaasina waa gabadh leh mihnada loo yaqaano journalist amaba saxaafadda, waxaanay xubin ka tahay baarlamaanka loo yaqaano Knesset, oo ah baarlamaanka iyagu ka arrimiya amaba talada u dambeeya gooye ee dalka Israa'iil. Haweeneyda Tamano Atit ayaa ku biirtay xusbiga Atit, islamarkaasina iskaga baxday xusbiga Blue and White. Haweeneydan ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee Etoobiyaan Israa'iili ah ee ka mid noqota xildhibaanada Knessetka, islamarkaasina kusoo biirta golaha wasiirada. Mrs Tamano oo hadda ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda wadaagga ee Israel ayaa ku dhalatay, sidaynu horeba u sheegnay, tuulada Wazumu ee Gondar ee deegaanka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Gabadhan oo ka mid ahay dadkii lagu geeyey Israa'iil operationkii la odhan jiray Moses Operation, oo isagu 1900 iyo dhowr iyo siddeetamaadkii ka dhacay dalkaasi Etoobiya, ayaa la dhalatay shan wiil, islamarkaasina waxaa xirfadeeda kuliyadda sharciga ay kaga baxday jaamacadda loo yaqaano Ono Academy Tel Aviv, oo iyadu ay ka baratay lawga amaba sharciga. 2007-dii ilaa 2012-kiina waxay weriyenimo kaga howlgelaysay channelka loo yaqaano Channel One ee laga leeyahay dalkaasi Israel. Suxufi Sinyore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.